Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo Muqdisho imaanaya iyo ciidan la diyaariyey, Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan arrinta webiga Niil iyo xiisad haatan ka dhalatay, dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dagaalka Liyu Boolis ay la galeen Al-Shabaab, xogo xasaasiya oo kasoo kordhay dagaalka Al-Shabaab iyo Liyu Boolis iyo madaxda dalkaasi Itoobiya oo soo farageliyay ayaan sidoo kale ku eegi doonaa warkeenna. Duqeymo culus oo xalay ka dhacay Toortoorow iyo ciidamo gudaha u galay halkaasi ayaan sidoo kale ku eegi doonaa saaxiibayaal qodobada warkeenna. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska eed kala socotaan baraheena bulshada. Ugu horeynan idin xasuusi inaad subscribe saarataan barteena YouTube ee janaalka Libaaxyada Geeska, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyadoo halkaasi loogu diyaariyey ciidamo fara badan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Turkiga ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana la filayaa in arrimo siyaasadeed uu dalka u yimid Fahad Yaasiin. Horey waxaa u jiray xogo sheegayey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka damacsan yahay Fahad Yaasiin inuu kusoo daro golihiisa wasiirada, walow arrinkaasi uu ka biyo diidanaa Fahad. Haddana waxaa jiray dadaallo uu ku doonayay ra-iisul wasaare Xamse inuu ku qanciyo Fahad si uu ugu soo daro golihiisa wasiirada. Waxa uuna u qorsheeyey inuu ka dhigo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Xamse Cabdi Barre xilkaasi uu arkay inuu kasoo bixi kara Fahad uuna yahay qofkii ugu mudnaa uu ka dhigi lahaa wasiirka amniga. Qodobo kale ayaa waxay tilmaamayaan in Fahad uu u yimid arrimo la xiriira kursigiisa xildhibaannimo. Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa horey loogu soo doortay Fahad Yaasiin kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086, iyadoo kursigaasi uu ka hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii xilgaarsiinta Rooble. Walow sifa sharciga lagu soo doortay Fahad, haddana waxaa jira arrimo siyaasadeed oo xilligaasi kacsanaa iyo isku dhacyo ka dhexeeya labadooda inuu u hakiyey kursiga Fahad Yaasiin, waxauna u maray sifo sharci ah. Sidoo kale warar aan helayna ayaa waxay tilmaamayeen Rooble in hakinta kursiga Fahad Yaasiin uu ku qaatay lacago fara badan, iyadoo mucaaradkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligaasi ay aada u quudareynayeen in Fahad laga reebo inuu qeyb ka soo noqdo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii taasi ay dhici lahayd, waxa uu u tartami lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo haatan Sacdiye ay ku fadhido. Waxaa loo badinayay xilligaasi Fahad in xilkaasi uu ku guuleysan karo, saameyn ayayna ku yeelan lahayd siyaasadda dalka haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqon lahaa Fahad Yaasiin, iyadoo suuragal ay ahaan lahayd inuu halkaasi ka dumo amaba uu la wareego qaar badan oo ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagu codeynayay doorashadii 15-kii Mey ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi Xasan Sheikh ayaa lagu soo doortay, lacago fara badan ayuuna ku bixiyey Xasan xilligaasi sidii tartanka xildhibaano oga reebi lahaa Fahad Yaasiin. Sheekh Aadan Madoobe hore waxa uu sheegay in kuraasta bannaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dib loo soo buuxin doono. Kuraasta bannaanna waxaa qayb ka ah kursiga Mahad Salaada, iyadoo kursigaasi loo doortay xildhibaan cusub, waxaana la filayaa haatan kursiga Fahad Yaasiin isna in dib loo doorto. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in kursigaasi Fahad Yaasiin uu dib ugu tartami karo. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday inay muhiim u tahay si loo wado loona ambaqaado howlaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya in kuraastaasi dib loo soo buuxiyo. Mahad Salaad markii uu qabtay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sharciga dastuurka sida uu qabo waxaa meesha ka baxaysa xildhibaannimadii uu ka hayay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Fahadna waxaa xildhibaannimada ka reebay oo u diiday ID kaarka amaba kaarka aqoonsiga ee baarlamaanka. Guddigii doorashada ee horey loo kala diray Rooble ayaana arrinkaasi ka dambeeyey, iyadoo ugu dambeyn la kala diray guddigii doorashada ee iyagu bixinayay kaararka xildhibaanada. Imaatinka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaana aada uga baqaya in Fahad uu kusoo laabto magaalada Muqdisho.
Fahad ayaa waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka geystay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna ahaa shaqsigii ugu awoodda badnaa dowladdii Farmaajo. Sidoo kale waxa uu Fahad ahaa maskaxdii ka dambeysay tallaabooyinkii guulaha uu ku gaaray Farmaajo, iyadoo uu kala falkinayay siyaasadda dalka. Haddii Muqdisho uu yimaado, waxay aada uga baqayaan inuu ku kiciyo dowladda federaalka qalalaaso siyaasadeed oo ugu dambeyn laga yaabay inay sababto in xilka looga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan weli ka bixin isna dalka. Haddii Fahad uu sii yimaado Muqdisho, qalqal weyn iyo cabsi ayay ku abuureysaa siyaasiyiinta haatan talada haya uu u horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Damul Jadiid ayaa aada waxa ay isu necab yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo xukunka uga dambeeyay markii ay dhacday dowladdii Xasan Sheekh ee 2012 2017. Haatan waxaa dhacday in Xasan uu xilka uga sii dambeeyey Farmaajo, waxaana la filayaa in doorashada soo aadan uu kusoo bixi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay aada u taageersan yihiin badi shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar. Fahad ayaa waxaa la tilmaamay sidoo kale inuu ka shaqeyn doono dadaalo ku aadan sidii wasiiro nabad iyo nolol ah ay uga soo muuqan lahaayeen xukuumadda cusub uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay nabad iyo nolol doonayaan haatan in wasiiro fara badan ay ku yeeshaan xukuumadda cusub si ay dhaqdhaqaaq fiican ugu yeeshaan siyaasadda dalka. In ka badan 100 xildhibaan ayay haatan ku leeyihiin baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana hubaalaya in kaalin weyn ay ka geysan doonaan habka ay wax ku socdaan, iyadoo haddii ay mooshino ama sidoo kale codeyno imaadaan baarlamaanka, nabad iyo nolol dhankooda ay ku leeyihiin kaalin weyn oo laga dhex dareemi karo. Qaybihii hore warkeen ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaado, Villa Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan arrinta webiga Niil. Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxayay warar tilmaamayay in Soomaaliya ay si toosa ula safatay dalka Masar, taasna caqabad ay ku noqonayso xiriirka kala dhexeeya dalka Itoobiya. Itoobiya oo ah dowlad haatan ka quwad badan Soomaaliya, sidoo kalena deris la ah, ayaa waxaa muhiim u ah dhanka diblomaasiyadda marka la eego labada waddan inay ahaadaan kuwa saaxiibo ah, maadaama ay wadaagaan dana fara badan oo ugu horeeyaan dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Dalka Masar oo wax xad aan la lahayn Soomaaliya, haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toosa ula safato ayaa la tilmaamay inay noqon doonto tallaabo ka hoos baxday, iyadoo dhanka Itoobiya ay caqabado uga imaan doonto. Dowladdii Farmaajo waxay xiriir wanaagsan lahayd dowladda Itoobiya, waxaana taas ku hagaagay fududeynta dalkugalka iyo sidoo kale isdhexgalka labada bulsho ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa aada usii fududaaday dhaqdhaqaaqii ganacsi, iyadoo uu sii kobcay dhaqaalaha labada dal. Waxaa kale oo kobac sameeyey iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee labada dowladooda. Dhammaan dadaaladii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku bixisay sidii uu u xoogeysan lahaa xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay noqon doonaan kuwo hoos u dhaca haddii Xasan Sheikh uu si toosa ula safto dalka Masar. Waxaana jiray warar soo baxaya oo lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay soo qorayeen Xasan Sheikh labada dowladood midna wax uma hayaan dalkeenna, haddii uu si toosa ula saftay Masar waxay khasaaro ku noqon doontaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo markii la eegay Itoobiya dana fara badan ay nooga xiran yihiin, dhankeenana ay kasoo jiraan dana kale. Webiyada haatan mara Soomaaliya ee Jubba iyo Shabeelle ayaa waxa ay ka yimaadaan dalka Itoobiya. Muranka ugu weyn ee Itoobiya iyo Masar ayaana ah in webiga Niil oo ka yimaada dalkaasi Itoobiya uu Abiy Axmed doonayay inuu ka sameeyo biyo xireen, taasi oo sababaysa inuu yaraado biyaha webiga Niil. Caqabad weyn ayayna ku keenaysaa shacabka reer Masar oo iyagu ila dhaqaale iyo sidoo kale wax soo saar u ah webiga Niil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay Masar oo ay haatan isayaan Itoobiya. Waxaa baraha bulshada arrintaasi ku faafiyey taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayuu yidhi. Cabdikariin Cali Kaar ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Qaahira iyo Muqdisho uu dhex maray xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, balse uu mar dhoweyd soo dhex galay madmadow.
Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrinta biyo-xireenka webiga Niil, waxauna sheegay inuu yahay in si nabad ah looga faa'iideysto biyaha webigaasi. Waxauna tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhiirigelinaysa arrinkaasi iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah. Waxaa kale uu xusay in sanadkii 2021-kii uu jiray go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay ku wada qanacsan yihiin dalalka uu maro webiga Niil, arrintaasina ay raacsan yihiin. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska, anigoo idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkani. Warkankiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.